Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaad adminka geliso, waxaa kusoo bixi doonta shaashadan. Shaashadan markay kusoo baxdo, waxa ay kuu sheegaysaa ama ay ka turjuman tahay in website-kii aad ku dhex jirto oo aad wax gelin karto, wax la geliyay ama kaa qaldamay inaad ka masaxi karto. Marka insha Allah waxaynu mari doonaa dhowr step oo kala duwan, dhowrkaa step oo kaa caawin doona inaad wax publish garayso ama aad wax geliso website-kii oo ay ka muuqato, taas oo looga gol leeyahay in aanay dadka kale waxba soo gelin karin, qofka adminka haya mooye. Halka waxaad ku aragtaa magacii website-ka /wp admin. Intaa kadib, iminka waxaanu si toos u gelin doonaa qoraal kaas oo inooga muuqan doona website-ka. Marka halka aad joogto waxaa sameyn doontaa, halkaas ayaad oran doontaa add plus. Kelmadda plus waa ku dar. New baad arkaysaa, post, media, page, user, intaba waad ku dari kartaa. Haddaad doonayso inaad wax cusub post wax laga waxaa aad soo gelinayso, sida Facebook markaad magac geliso ama qoraal yar profileka qofku uu geliyo, post maxaa u taabata si uu ugu muuqdo dadka. Mediana waxa weeye waa hadday noqoto sawir, hadday noqoto video, hadday noqoto cod, intaas oo dhaniba waxay noqdaan waxyaabo lasoo media, waa wax diyaarsan. Pagena waxa weeye waa tusaale ahaan iminka halkan waxaan ku arki doonaa pageka halkan inooga muuqata pages. Pageskaasi waxa weeye waa qoraal kasta marka la publish gareeyo page buu noqonaya, taas oo aad ka arkayso. Haddaan all pages idhahdo, waxaan arki doonaa inay ii muuqato, muxuu helay, sidan oo kale ay igu muuqato qoraaladaas. Waa page kasta waxaa geliyey. Marka waxaan gelin doonaa oo post baan gelin doonaa. Postigaas oo oran doontaa add new. Add new markaad tidhaahdo, add new baad odhanaysaa. Add new markaad tidhaahdo, waxaa kusoo bixi doontaa shaashadan maran. Halkan waxaa lagu qoraa titleka, ciwaanka ayaa lagu qoraa. Ciwaanka waxaa aad doonayso inaad soo posti karayso ciwaankiisa. Haddaad soo kobiyeysatay ciwaanka qof meesha kasoo kobiyeysatay, waxbaa laga duwaa. Wax tusaale ahaan oo kale haddii uu ahaa, tusaale ahaan oo kale haddii uu ahaa suuqa kala iibsiga, xarafka ugu horeeyana waynu weynaada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo caawa dib u furmay iyo ilaa haatan ciyaartooyada kala wareegay ama la kala iibsaday oran kartaa. Plus waxaad u raacinaysaa qoraalkaaga maadaama uu dheeryahay. Waxaa u arkayaan plus xidigo xidigo la midoobay kooxa cusub. Intaa qoraalka iminkaan qornay waxaa weeye waa ciwaankii. Haddii tusaale ahaan oo kale ay meeshaad kasoo kobiyeysatay, haddii imika laacib oo kale markaan joogno qoraalada ay soo dhigayaan, kaasoo kale markaan kobiyeeyo, kaasoo kale markaan kobiyeeyo ama mid furan baan doonto.
Imika kanoo kale markuu sida yahay, haddaan kan sidaa u koobiyeeyo oon idhahdo Arsene Wenger iyo David Beckham oo wada sheekaystay, oon koobiyeeyo oo aan geliyo website-kii ciwaankiisii, aan geliyo halkii aan kasoo gelinaya halkan. Imika sidan waa inta Control A idhaahdo, Control V ugu bedelo. Hadhow waxaan isku mid noqonaynaa website-ka, waayo qofkii warkaa kasoo akhriyay website-ka kale waxa uu arkayaa in website-ka laga soo xigtay, waayo dadkuna timeka ayay eegaan waqtiga wax lasoo geliyay. Marka waxbaan ka bedelayaa, waxaan odhanayaa bilow baan tegayaa, waxaan odhanayaa tusaale ahaan oo kale waxaan isweydaarinayaa, waan ku darayaa. Soo imika ma horeeya Arsene Wenger, waan isweydaarinayaa, waxaan cut garanayaa intan, Control Z baan ku cut garanayaa. Halkan baan imanayaa, Control V baan odhanayaa. Iyadana waa ma waad qoran kartaa ama waad cut garaysan kartaa. Halkan baan imanaysaa, Control V, waxay noqotay David Beckham iyo Arsene Wenger oo wada sheekaystay iyo xidigan iyo macalinka. Kadib ama waxbaad si kalaad u bedeli kartaa oo maldahan oo qoraalkaagu laakiin aanu marna iska hor iman doonin. Ya waxaad oran kartaa tusaale ahaan macalin Wenger oo sheegay inuu ilaa haatan uu xiisay, ama si wax sidii ciwaanka kusoo dhigaan maahay si ka duwan. Haddii yidhahdaan war degdega, waxaad oran kartaa la ogaaday waxyaabahaas oo kale ya iyo war cusub. Kolba sidii adigu editingkaaga qoraalkaaga uu qori kartaa siduu yahay. Kadib marka intaas sameyso, marka waxaa aad war ayaynu imika soo gelin doonaa, warkaas oo aynu ku gelin doono sidan: imika Man City oo gool daro laba gool ah kasoo ciwaankii. Marka sidaa usoo geliyo, waxaan sameynayaa ciwaanka waa kan, qoraalkan doonaya inaan hadhow siduu yahay igu soo baxo waa kan. Ciwaankii markaan koobiyeeyo, waxaan odhanayaa copy, copy baan odhanayaa. Kadib waxaan gelinayaa xaggii titlekii. Titlekii markaan geliyo, halkan waxaa loogu talagalay waa visual oo wixii la arkayo markaan iyo text. Textna waa qoraalka. Markaan geliyay marka inuu yaryar yahay baan arkaya. Halkan markaan geliyana waxaan arkayaa inuu qoraalkii usoo yar muuqday. Marka qoraalkaagaa yaryar sida halkan waa visual, waa meesha waa website-ka marka hadhow laga sii arki doono. Waxaan sameynayaa marka mar haddaanan wax qoraal aanan ka qorayn imika anigu aanan awnkayga u qoranayn, tusaale wax sidaas anigu aanan qorayn oo meel kasoo koobiyeysanaya, halkan hadhow sadaan soo koobiyeeyo, tusaale ahaan imika kan sawirkan ilaa aan highlight gareeyo qoraalkiisa, sidaa u highlight gareeyo, copy inaan idhaahdo oo aan geliyo halka ay text. Markaan text taabto, text ay soo baxdo, Control V idhaahdo, animaato. Haddaba halkii waxaan arkayaa inaanan wax sawiri ku jirin. Taasina waxaa igu keenaysaa inaan haddii aanad garanaysaa sawirka loo soo geliyana ama dhib bay kugu qaadaysaa, time bay kaa luminaysaa badan mar walba inaad sawir soo geliso. Waayo imika sawirkii magac buu isku bedelay, qoraalkii ka dambeeyey sawirka magaciisii unbaa soo galay, wax sawir iimu soo gelin. Control A baan iska oranaya, space baan taabanaya oo delete ayay noqonaysaa. Kadib qoraalkii aan soo koobiyeystay add ayaan odhan, waxaan odhanayaa paste. Waxaan arkayaa imika inuu sawirkii ii soo qaatay. Markaa sawirada sidaas oo kale kugu soo bixi waaya, waxa weeye waa ads, waa xayeysiis. Xayeysiiskana mar waxaad iskaga jaraysaa waa xayeysiiskan oo kale, kan iyo kan waxaad iskaga jaraysaa xayeysiiska, waxaad iska jaraysaa qoraalka halka ugu horeysa unbaad imanaysaa, qoraalka xayeysiiska ka dambeeya waxaad ku jaraysaa calaamada lagu masaxo, Saas ayuu ku masaxmayaa sawirka. Haddii uu soo raaca magaca Ingiriisi, isagana waad iska highlight garanaysaa, waad iska jaraysaa. Kadib waxaan imika halkan iisoo baxay sawir. Kadib markaan intaas sameeyo, waxaan imanaya halkan, waa categorieski, waa meesha la doonaya hadhow inay ka muuqdaan. Marka war kasta wax meesha ku taxalluqaya eegi doontaa. Imika horyaalka Ingiriiska baanu ka hadlaynaa. Waxaynu odhanaynaa aan halkan iiga muuqda horyaalada ugu caansan. Kadib waxaan taabanayaa kaas, click baan siinayaa maadaama Ingiriiska yahay. Wararka maanta oo iyada mar walba inaad tick siiso ayaa saaraysaa. Haddii warkani uu ku sabab yahay wax la kala iibsanayo, iyadana suuqa. Intaa markaa samayso, falanqeyntan iyadana qasab weji inaad mar walba saarto tickta. Haddii uu champion yahay ama koobka Africa ama koobka Latin America, waad saaraysaa. Marba halka horyaal waxaad ku bedeleysaa wadanka ama meesha waxuu yahay. Kadib markaad intaa samayso, waxaa ku hadhay oo qura inaad iska check garayso qoraalkaaga. Meel aad doonayso inaad highlight garayso ama ka dhigto sub ciwaan labaad oo kale. Intaa markaad samayso, waxaad taaban doontaa halkaas edit ay ku qoran tahay, iyadana ciwaankii wixii aad ku qortay uu ka muuqanayo halkaas Facebooka kusoo share gareysmaya. Intaa markaad samayso, waxaa ku hadhayba waa inaad image featureki, waa sawirka ka muuqan doona websiteka hadhow marka la booqdo, muuqaalka uu ah ee kasoo muuqanaya. Tusaale ahaan oo kale, sawirkaas oo kale ayaa la yidhahdaa image feature, waayo warar badan waxaad arkaysaa sawiraan ka muuqdaan iyo qoraal, laakiin qoraalku wuu gaaban yahay, ma dhamaystirno, ilaa lasii dhex galana lama aqriyi karo. Continue buu kusii odhanaya sidaad arkayso. Sawirkaas ayaa waxaa la yidhahdaa image feature. Marka image featureki baan imika isaga noo sameynayaa. Image featureka waxaa laga soo qaataa halkaa kama set image feature baa ku qoran. Set image featureka ayaad kasoo qaadanaysaa. Kadib marka soo qaadato, waxaad arkaysaa inuu sawirkii halkan ba ku yaala. Haddii aanu hore ugu jirin sawirka aan soo gashano, waxaad odhan doontaa upload, select buu ku odhan doonaa. Waxaad kasoo qaadan doontaa meesha ku dhahdo select, kasoo sawirkii aad ku save garaysay ayaad kasoo qaadan doontaa. Tusaale ahaan, haddii sidee loo save gareeyana kutuso, sawirka oo halkan ku yaala kuwii aad soo kobiyeysa kamid ahaa ayuunba waxaad odhanaysaa save as. Save as marka tidhaahdana, waxaad u samaysan doontaa si aanay sawiradu way badanayaan. Aan folder baan iskaga samaysanaya. Folderka waxaan ugu, maadaama maalin walba daily gelinayso, waxaan raacinayaa bisha maalinta intay tahay. Bishu intay tahay baan raacinaya. Waxaan odhanayaa 12, bishii 12aad baan ku jirnaa. Waxaan odhanayaa 27kii bishii 12aad, December ba iskaga soo gaabso. Kadib waxaan sii dhex galayaa, save baan odhanayaa, halkaas igu save garanaya. Kadib halkii baan kasoo qaadan doonaa. Halkii markaan kasoo qaato, image featurekayga ayaan dhiganayaa. Image featureka markaad dhigto, wuxuu kaaga muuqan doonaa image featureka. Click. Iminka kolba haddii aad laba midh doonaysa inaad wada dhigto, ma dhigi kartid, hal midh unbaad dhigi kartaa. Image featureka hal sawir unbaa ka muuqda. Sizekiisu iyo waa inaanu ka yaraan 700, halka hore 700 iyo halka dambe 300, 400, kolba kay noqoto. Tusaale ahaan, imika kuwaas oo dhan waxaad arkaysaa mid baa 500 adigu 360 iyaanu ka yaraanin. 360 ka yaraado, shucaaca baa saarmi doona, caadi looma arki doono. Markaas kaasaan odhanaya, set baan odhanaya. Marka set markaan idhaahdo, wuxuu toos iigu geli doonaa halkan. Halkan markuu ii galaan, wuxuu iga muuqan doonaa image featurekii. Haddaan doonaya inaan bedelo, mid ku bedelo oo kaan doonayay war, maadaama dhowr war aad hal mar wada gelin karto, dib un baan kan doonaya usoo odhanayaa, set baan odhanayaa, halkan buu iisoo gelayaa markaa kaasi.
Galay kadib intaan markaan dhameeyo, waxaan eegayaa inaan meelihaan tickta saare ay saxda yihiin. Intaan markaad saarto, aad wax ku hadhayba waa inaad maxaa publish garayso. Halka waxaa kugu qoran publish. Kelmadda publishna waa post oo kale, waa muxuu aheeday geli website-kii. Haddii laakiin aad geliso publish aad tidhaahdo, adigoo muxuu aheeday error kugu iman karo. Marka si aan intaasoo kale kugu dhicin, halka waxaa lagaaga sii kugu qoran preview, waa sii tijaabi ama sii eeg. Preview baad odhanaysaa. Markaan preview ku dhufto, waxaa soo bixi doontaa in website-kayga sidan qoraalkan aan geliyay uu soo bixi doono. Kadib waad iska check garanaysaa, waxaad iska eegaysaa inaad wax qalada samaysay. Intaa markaad samayso, qoraalkaaga ilaa xagga u dambeysa aad eegto in wax tusaale ahaan website-kaad kasoo koobiyeysay magaciisa aad iska ilaalinaysa inuu ku jiro, oo xogta waxaa ilaha kuusoo ururiya ama kooxda .com waxay kusoo ururisay ayaad iska ilaalinaysaa. Ama halka sare oo badanaa ku qoran waxaa qoray hebel, tusaale ahaan sida tan ka muuqata, by admin Cabdiraxmaan, taariikhda qoray, waxyaabahaas oo kale iska ilaalinaysaa. Intaa markaad samayso, waxa aad caadi u imanaysaa meeshii aad qoraalka ku qoraysay ood odhanayso publish. Markaad publish garayso, website-kiisaas ku gelaya. Haddii ay dhacdo inaad war qalado aad doonayso inaad iska delete garayso, waxaad imanaysaa dashboardkaagaad ku dhufanaysaa. Halkaa baad dashboard baad ku dhufanaysaa. Dashboardka markaad ku dhufato, waxaad sameynaysaa, waad tegaysaa all page postigiska, all pages baad kasii tegaysaa. All pages markaad kasii tagto, waxaa kuusoo bixi doona qoraalkan. Qoraalkani markuu kuusoo baxo, waa iminka kii imika qoraalkii aan gelinay. Edit haddaad tidhaahdo, waa dib u habee, laakiin quick edit wuxuu kuu sheegaysaa inaad ka saarto oo ka doonayso inaad ka delete garayso. Marka delete ma samayn kartid. Markaad ku dhufato, waxa aad saa ugu dhufato, waxaa kuusoo baxaysa muxuu heeday, saa ugu dhufato waxaa kuusoo baxaysa intaa. Marka la yidhahdo quick edit, qoraal intan bay soo baxaysaa. Waxaan sameynayaa uun halkaa publish ay ku qoranto, home baan odhanayaa, un drive. Drive markaan idhahdana, update baan odhanayaa. Ka muuqan maayo hadhow website-kaaga, laakiin categorieski laakiin uu ka muuqanaya. Wixii aad tickta saartayna waad ka qaadaysaa intii tickta kaa saarnayd. Kadib update baad odhanaysaa. Commentka in laga bixiyana waad ka qaadaysaa iyagana, si aanay dadku arag ama qof hore hadduu comment uga bixiyaan, dadka dambe comment uga bixinayaan aanay usii comment garayn. Kadib update baad odhanaysaa. Haddii tusaale ahaan meesha aad gelinaysay warka maanta oo kale aad gelisay suuqa kala iibsiga, wax warka maanta aad gelin, ama aad Spain halka ay ku qoran tahay ama Italy ay ku qoran tahay aad gelisay oo England inaad gelisa ahayd, iyagana tickta baad ka qaadaysaa, ka doonaysa unbaad soo saaraysaa, update baad odhanaysaa. Drive waa sidaad aragtay messageka mobilkaaga markaad gelinayso, messageka aanad dirin waxa uu ku jiraa mobilkii, laakiin ka aad dirto waxa uu galaa sentiski weji. Kana waa drive riski oo website-kii kama muuqanaya, laakiin aad waad ka dhex arki kartaa website-ka. Muxuu ahaydey, intaas uun weji. Waxaana iska ilaalin doontaa waxyaabo badan oo kaaga kugu soo bixi doona. Haddii aan doonayso warka oo kale, imika qoraalka ayar ku qoranta halkaas inaan ka dhigo war madow bold ah, qofka halkan waxaa lagu wada sameeyey waxyaabihii boldka ka dhigay, ama farta midabka ay noqonaysay. Haddii midab aad u baahan tahay, colorkeeda waa kan, colorkaa ka dhigay ka muuqanaysa. Marka insha Allah waxaan filaya inaad wixii dambana ee saas oo kale ayaynu duubi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin ha ku degdegin Markiiba publish tiraahdo ilaa iyo aad iska check garayso, ilaa inta aad ka noqonayso qof la qabsaday WordPresski. Buttonada kalena, maadaama oon iminka waqti wargelinaysa aanay wax kaaga faa'iida aanay jirin, waad iska ilaalinaysaa. Waxaad muhiimadda ugu badan ee isticmaalaysaa waa new post iyo inaad tiraahdo haddii wax delete garanaysa ama meel kaa qaldantay aad dib u saxayso oo aad samayso all post. All post markaad samaysana, waxaa kusoo bixi doontaa qoraalkan oo ah waxyaabihii lasoo geliyey oo dhan. Kii kaa qaldanaa ayaad ku saxaysaa quick, oo haddii category kaa qaldanaa, haddii warka laba jeer oo kale aad gelisay ood qarinayso oo aad oranayso drive, waxyaabaha kale tickta wada saarantahay inaad ka qaadayso. Sidaasaanu update ood odhanaysaa. Markastoo aad mid wax ka bedeshana update ood odhanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.